In ka badan 250 qoys oo danyar oo ku nool degmada Xamarweyne ayaa ka faa'iidaystay gargaarkan oo ay bixinaysay dowladda Cumaan oo loogu talagalay danyarta, sida uu sheegay guddoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo sheegay in loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka danyarta ku dhaqan degmadaasi.
Raashiin oo qadarkoodu la eg yahay ilaa 270 qoys in maanta halkan lagu quudiyo, islamarkaana lagu siiyo raashiin aad u fara badan oo ka kooban ilaa iyo dhowr item oo ka mid yihiin bur iyo bariis iyo timir iyo saliid iyo caano iyo in ka badan. Waxaan leenahay walaalaheena Cumaan ka socdo oo walaalahooda soo gurmaday, khayr Allah idinka siiyo.
Mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadashay waxaa ka mid ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Azhari.
Sida caadada ah, Ramadaan walba waxay samay jireen afurin ay u afurinayaan ummadda Soomaaliyeed gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka. Khaasatan maanta waxaa bilowday 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Haatan oo maanta maaragtay shanta degmo ugu horreysa laga bixinayo degmada Xamarweyne oo hadda aan joogno, Wadajir, Waa Beri, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa boqortooyada walaalahayna ee reer Cumaan.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada, Marwe Basma Camar Jaketi, ayaa ka hadashay munaasabadda oo lagu qaybinayay gargaarkan dadkan danyarta ah, waxaana ay ka mahad celisay deeqdan dowladda Cumaan ay ugu talagashay inay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed oo ku dhiban magaalada Muqdisho.
Dowladda aan walaalaha nahay ee Cumaan, ee boqortooyada reer Cumaan, oo sanad walba la garab taagan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dalka iyo caasimadda Muqdishoba, afurin loogu talagalay bisha Ramadaan ee sanad walba soo gaarsiiyaan ayaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Raashiinka ee keeneen waa raashiin ku filan bil qoyskii la siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Maamulka gobolka Banaadir oo gacan ka helaya dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa waxaa ka go'an inuu caawiyo dadka danyarta ah ee ku nool 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.